Maamulka Hirshabeelle waxyaabo badan oo khayr qaba ayaa dhankooda u soo kaca. Labadii waddo ee Xamar ka baxayay mid xaggiinnay soo aaday, waxaa xaggiinna soo aaday barnaamijkan, waxaa xaggiinna soo aadaya deked iyo airportba. Haddii sida laydinku lisayo inaad u dadaal badnaataan weeye. Rajo badan oo gobolka laga qabo weeye. Adduunkuna adduunkii maalgashiga faraha badan iyo waxtarka faraha badan laystirayey wuu soo yaraanayaa. Nin walba inuu lafihiisa isagu caynsado ayay kalifaysaa. Anigu meeshanuun kama qudbanaynayno oo idinka warrami mayno barnaamijkane, waanu soo dul istaagnay, waanu tagnay 30 kilomitr, dhowr iyo 20 kilomitr intaanu Jawhar ka baxnay baanu biyo xidheenkane halka uu ka bilaabmayo soo dul istaagnay. Muddo haata in doore laga joogo waxaanu ku rajo weynahay barnaamijkan inuu hirgalo. Waxaanu ballan qaadaynaa dowladdu kharashkii ku soo beegmay iyo qeybta looga baahan yahay inay fulinayso. Commitmentkana halkan waanu kaga dhawaaqaynaa. Amnigii iyo iskudubaridkii iyo daryeelkii barnaamijka iyo cadaalad u falidda muwaadiniinta Soomaaliyeed marka laga leexinayo marinka biyaha oo ay si khalada ku degeen laakiin duruufi dejisay, in si tudhaale ay ku jirto looga leexiyo oo la dejiyo, lana ilaalinayo bii'ada iyo dabeecadda iyo deegaanka aynu ku noolnahay inaanu noqon mid nabaad guura.